Madaxweynaha Somaliland taladiisa xumeed iyo idinkoo ka dhicin oo xumaan xumaan ugu jawaabay, xumaan xumaan looguma jawaabay. Dowladda maanta joogtaa xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso. Waxaanu ku noolahay no war, no peace. Somaliland waxa la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirto, Somaliland baa jirta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga muslimiinta meel kastoo joogaanba, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacala bisha khayrkeeda inuu na siiyo. Waa bishii jannada la furi jiray albaabadeeda, cadaabta la xiri jiray. Ilahay kuwii jannada loo furay Ilahay naga yeelo. Ilahay soonka iyo salaada wax naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala dhibaatooyinka muslimiinta haysata Ilahay ha ka saaro. Waxaan jeclahay maanta in intaan kaga faa'idaysto xaaladda maanta dalkeenu maraya. Waa xaal hore inoo soo maray. Waxayna haysta maciishadu inagu kacday, shaqa la'aan, cudurkii COVID oo hadda un laga soo baxaysaday, laga soo bogsaday, iyo colaad aan wax allaa wax micne ku fadhido oo bilaa micno ah aynu ku jirno. Waxay naga daran aynu xalkeedii hayn, xalkeedii ayn hayn. Dowladda maanta joogtaa xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso. Waxaynu ku noolahay no war, no peace. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland inay la timaado xalkii arrinta lagu soo afjar lahaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida ee dhibaatada ka dhacday Laascaanood, halkay uga soo gurman lahayn dadka muslimka islaaya walaalaha ah, hubka iyo cunfiga iyo tacasabka qabiilka la yimid, waxaan leeyahay aakhiradiin ilaashada, aakhiradiin ilaashada. Dadkan waa dad wada dhashay, Ilaahay dhul wada siiyey, marna si u kala tegin. Inta soo hadhun ba isku ooyi doonta, inta soo hadhay ay Ilaahay isbaday. Waxaan leeyahay kula ka codsanaya Soomaalida soo gurmatay, qabiil ahaan soo gurmatay, inaan Somaliland ka horta aan la kala jarjarin. Somaliland waxa la yidhaha Cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirto, Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta. Somaliland waa lagu wada noolaanaya biidnillahi kariim, waa lagu wada baraaraya biidnillahi kariim, waa cadaalad baa lagu noolaanaya biidnillahi kariim. Laakiin wax sidaas Soomaaliya loo kala jarjaraya, Somaliland waxa weeye waa harag sakaaro, harag sakaaro iga kacmoojeen, iga ii kala gomacdo. Taa horta ku abshira. Waxaan garaadada leeyahay Ilaahayna ka baqsa, Ilaahay ka baqsa, Ilaahay ummadda masaakiinta ee maanta qaxday ee guryahooda ka qaxday, anoo ogaa barwaaqada iyo nabadgelyaday ku noolaayeen reer Laascaanood iyo wanaaga iyo say u koraysay magaaladaas, maantana dadkoodii qaxoonta ay yihiin. Ilaahay aanu badinay abadeen tala xumo, tala Somaliland, madaxweynaha Somaliland taladiisa xumeed iyo idinkoo ka dhicin oo xumaan xumaan ugu jawaabay, xumaan xumaan looguma jawaabay. Waxaan leenahay xabad joojinta la sameeyo, faragelintu ha ka baxeen dadka bidaha ka yimi, shisheeyihii aan u dhalan Laascaanood. Kabacda ha laga hadlo sidii ciidanka Somaliland hal meel laysla gartay oo adduunkana in loo ogyahay in la geyn lahaa, leanna ma doonino inay meeshaas noqoto meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga o dhan khasaare geliya, badii casira khasaare geliya, khatar geliya, Geeska Afrika o dhan khatar geliya. Ma doonino nabadgelya inaan lagu waaraan doonina. Somaliland waa meesha qura ee Soomaaliyeed ee loo soo dalxiis tago, ee nabad lagu nool yahay, ee diin lagu nool yahay, oo Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala, ee qofka xumaanta qabta farta lagu fiiqiyo, joog joog laleeyahay. Marka waxaan leeyahay dadkan dad wada dhashaynahay, guri kasta waa laga ooyaya, guri kasta waa kaa dhimay oo kuu dhimay. Hala joojiyo xumaanta, canfiga hala joojiyo, hala joojiyo tacasabka qabiilka ah. Waa Nebi Maxamed alayhi salam wuxuu yidhi waa bakti uraya qabiilka tacasabka qabiilka, in laysku garto oo laysku ixtiraamo ayay maha, in laysku dilo maaha. Waxaan ugu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan leeyahay Garaad Ismaaciilow, garaadkiisa reer Somaliland o dhan baad ahayd baan ku leeyahay. Halkaagii kusoo noqo, halkaagii kusoo noqo.
Garaad qabiil ha noqon, qariid xumaan ha noqon, qariid tacasub wada ha noqon, tarqiyad iyo nacdin wada ha noqon baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay in Muuse Biixina tala lagaa doonaya. Wadanka dhaqaalihiisa wuu fadhiyaa, shaqa la-aanta way fadhidaa, nabadgelyo way soo xumaanaysaa, doorashadii waa lagaaga fadhiyaa. Intaasoo arrin baa iskaa dul taala. Sidii goryadii madaxa ciidda gelin jirtay ha noqon. Talaa lagaa rabaa. Waxaad fadhiisatay kursi la yidhaha madaxweyne, waxaa lagaa rabaa taladii madaxweyne, tanaasulkii madaxweyne, gacantii madaxweyne, dulqaadkii madaxweyne lagaa rabaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, nabad ku sooma, nabadna waa ku ciidi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.